Sida la qorsheynaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inuu safar degdega ku aado magaalada la yidhaahda Nairobi ee Kenya, halkaas uu ka helay caasimada rasmi ah, kadib markii magaalada caasimada ee Muqdisho dhowaan uu yimid wasiirka arrimaha amniga gudaha iyo arrimaha gudaha waddankaasi Fred Matiangi. Waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii u aqbali lahaa madaxweynaha Soomaaliya casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Master Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay inuu tago, ismar ahaantaana uu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo doonayo inuu la kulansiiyo, sida wararka qaar ay sheegayaan, islamar ahaantana ay daabaceen wargeysada ugu afkaree waddankaasi, inuu la kulansiiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Xuduudda xiisada u dhexeysa Soomaaliya Kenya ka taagan ayaa ugu horeyn waxay kasoo bilaabatay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamar ahaantan ay doonayso in deegaanada horarka leh ee ay kala wareegeen ama ay kala wareegaan maamulka madaxweyne Axmedoobe. Xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ayaa waxaa kusoo biiray Abiy Axmed, kadib markii wasiirka amniga Kenya Fred Matiangi uu sheegay in kulan uu la yeeshay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay iskala xoojoodeen xaaladaha ka taagan xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Soomaaliya. Beled Xaawo oo ah magaalo ay xaaladu ka taagan tahay ayaa dhacda xuduud saddex geesooda oo ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Matiangi ayaa bartiisa Twitterka xale wuxuu kusoo qoray inuu doonayo qaab ay iskaga kaashadaan karaan Itoobiya sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada xuduudda taagan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya toddobaadyo kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xooga daacadda u ah Jubbaland ay ku dagaalameen Beled Xaawo. Axaddii ayay ahayd markii Master Matiangi uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo aqbalay casuumaad uu ka helay madaxweynaha wadankaasi oo Master Uhuru Kenyatta kulan gaar ula qaato. Dhinaca kale, mar kale ayay ciidamo dheeraada geysay xadka Soomaaliya Kenya u dhexeeyo maamulka Jubbaland, kaas oo ay dagaal ka ogan yihiin. Inta ay ku biiraan ciidamadaasi ayaa la qorsheeyey ciidanka wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Banyaaley. Ciidamadan oo ay ka qaadeen Jubbaland magaalada Dhobley ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 30 askari, kuwaasi oo lagu xoojinaya, sida la sheegay, ciidanka wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Janan oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Banyaaley, halkaas oo ciidamadiisa ay ku aruursan yihiin, maadaama dowladdu dagaal ay kula jiraan. Ciidamada wasiir Janan oo ka amar qaata wasiirkaasi iyo kuwa dowladda ayaa kol hore waxa ay dagaal adag uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamar ahaantan lagu qasbay, sida la sheegay, inuu ka guuro magaalada Mandheera oo uu deganaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isna wuxuu ku sugan yahay Dhobley, halkaasi uu kala wado abaabul iyo kulamo gaargaar ah oo uu kaga soo horjeedo nidaamkan halkaasi ka socda. Axmed Madoobe ayaa dalbaday ama ka dalbaday dowladda inay ka gaashaantaan dagaalka halkaasi ka dhici karaa. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Buulaxawa ayaa sheegaya in halkaasi dagaal kooban oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gobolkaasi deegaano kamida ku sugan. Ciidamada commandoska Soomaaliya ee la geeyay deegaanka ayaa lagu soo waramaya in halkaasi ay iska caabiyeen weerar gaadmaha iyo madaafiic ay kusoo weerareen Al-Shabaab. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in siyaasiga Salaad Cali Jeelle laga mamnuucay inuu galo madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna Master Jele ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo. Eelawareedyo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib markii ay isku dhaceen siyaasiga Salaad Cali Jeelle iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, taas oo ay gaartay muranka xafiiska madaxweynaha. Amarka Salaada Cali Jeelle laga mamnuucay gelitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa wuxuu ka soo baxay agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade, waxaana warkana kasoo xigana warbaahinta la yihahdo Puntland Times. Lama oga arrintan salka ku haysa ama khilaafkan halkuu kasoo bilowda, waxaana jiro dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyadaasi oo xaalad lagu qaboojinayo. Dhinaca kale, warar kale ayaa iyaguna sheegaya in siyaasigan lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii siyaasiyiin ama agaasimaha uu aflagaadeeyay, sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo Hage Media aanu xaqiijin karin sugnaanshaha warkaas. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay cabasho dhowaan kasoo yeertay arday uu maamulkiisa u diray magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Deni ayaa meesha ka saaray in ardaydaasi loo diray waxbarasho jaamacadeed, balse wuxuu sheegay in looga faa'iideynayo fursado lagu baray xirfadaha kala duwan oo ay ka heleen dowlad deegaanka, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in tirada saxda ah ee ardayda ay ku sheegeen ilaa iyo 7 arday oo ka baxsay ama ka baxay deegaana maamulkaasi. Maalin dhoweyd 70 arday Oo xirfadyahano ah ayaan ka dirnay gudaheena oo waddanka aanu maamulno weeyaane, waxaan u geyno, buu yidhi, gudaha dowlad deegaanka si loo baro adeega gacanta fudud ay ku shaqaystaan. Ugu dambeyn wuxuu carab ku dhuftay inay jiraan dad badan oo cadow ku ah Puntland, islamaraantana faafinaya warar liddi ku ah maamulkaasi. Puntland ayaa muddo dhan dhaleeceen kala kulmaysay arday ku sugan deegaanadooda oo ilaa iyo haatan aan helin shahaadooyinka dugsiga sare iyo midka federaalka oo ay doonayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay warbixin sheegaysa inuu daabacay wargeyska Capital ka soo baxay Addis Ababa, kaas oo sheegay in dowladda Etoobiya ay joojisay maalgelintii ay ku lahayd horumarinta degada Berbera. Wasiir Faratoon ayaa gaashaanka u daruray warbixintaas, isagoona ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in weli uusan jirin wax rasmi oo kasoo baxay Etoobiya ku aadan arrintaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin war la xirinay arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sii watay hadalkiisa, waxaana uu tilmaamay heshiiska ku saabsan horumarinta iyo ballaarinta dekada magaalada ay hore ula galeen wadamada Itoobiya Imaaraadku sidiisii yahay. Shalay ayay ahayd markii Capital wargeyska la yiraahdo daawacay warbixin sheegaysa in saamigii 19% ay ku lahayd Somaliland dekedeeda ballaarinta Etoobiya la joojiyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cali Xaaji Warsame oo soo noqday mar musharax madaxweyne ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey baarlamanka Puntland oo uu sheegay inay shaqadoodii gabeen. Wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamanka Puntland hadda shaqeeya ay yihiin kuwo u badan dhalinyaro waxbartay, balse ay yihiin kuwo musuq maasuq badan, rajadii laga lahaana ay meesha ka saareen. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray siyaasigan la doonayo ama uu sheegay in maamulka Puntland uu yahay baarlaman shacabka matala lala xisaabtamo, maadaama ay shacabka matalaan iyagu. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in baarlamanka la rabo in lala xisaabtamo, maadaama madaxtada dalka hayaan ay haatan doonayaan inay dadka musuqmaasuqaan, sidoo hadalka u dhigay. Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada cirka Bakistan ayaa ku burburtay meel ku dhow meel ama 3 kilomitir u jirta caasimadda waddankaasi Islaamabad. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka cirka ee Bakistan ayaa lagu sheegay in diyaaradahaas ay ku guda jireen diyaargarow ku aadan xalinta xorriyadda dalkaasi oo ku beegan 23-ka bisha Maarso. Baliiska caasimadda Islaamabad oo ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddaas islamaraantana ay jihadii ka luntay. Ciidanka cirka Bakistan ayaa sheegay in duuliyaha diyaaradda Noma Akanda uu ahaa mid diyaaradda shilka ku dhintay. Ugu dambeynna, tan iyo markii uu dilaacay caabuqa coronavirus, inkasta uu soo itay dad badan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dad caan ah iyo madax awood leh uu cudurkaasi ku dhacay. Qaar ka mid ah madaxda ku dhacay ayaa waxaa lagu sheegay ilaa iyo haatan toddoba mas-uul, kuwaasi oo caabuqa la ildaran, islamaraantaana qaarkood u geeriyooday. Dalka Maraykanka, shan siyaasi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo hal siyaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa iskood isku karantiilay kadib markii ay dareemeen inay halis ugu jiraan caabuqa coronavirus. Siyaasiyiinta qaarkood iyo kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka UK oo caabuqaas laga helay. Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa oo qudhooda goobjoog ka ahaa shirkan ayaa diiday inay iska baaraan caabuqa coronavirus. Sida la qorsheynaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inuu safar deg dega ku aado magaalada la yidhaahda Nairobi ee Kenya, halkaas uu ka helay caasimada rasmi ah, kadib markii magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan uu yimid wasiirka arrimaha amniga gudaha iyo arrimaha gudaha waddankaasi Fred Matiangi. Waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii u aqbali lahaa madaxweynaha Soomaaliya casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Master Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay inuu tago, ismar ahaantaana uu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo doonayo inuu la kulansiiyo, sida wararka qaar ay sheegayaan, islamar ahaantana ay daabaceen wargeysada ugu afkare waddankaasi, inuu la kulansiiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Xuduudda xiisada u dhexeysa Soomaaliya Kenya ka taagan ayaa ugu horeyn waxay kasoo bilaabatay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamar ahaantan ay doonayso in deegaanada horarka leh ee ay kala wareegeen ama ay kala wareegaan maamulka madaxweyne Axmedoobe. Xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ayaa waxaa kusoo biiray Abiy Axmed, kadib markii wasiirka amniga Kenya Fred Matiangi uu sheegay in kulan uu la yeeshay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay isagala xoojoodeen xaaladaha ka taagan xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Soomaaliya. Beled Xaawo oo ah magaalo ay xaaladu ka taagan tahay ayaa dhacda xuduud saddex geesooda oo ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Matiangi ayaa bartiisa Twitterka xale wuxuu kusoo qoray inuu doonayo qaab ay iskaga kaashadaan karaan Itoobiya sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada xuduudda taagan.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya toddobaadyo kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xooga daacadda u ah Jubbaland ay ku dagaalameen Beled Xaawo. Axaddii ayay ahayd markii Master Matiangi uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo aqbalay casuumaad uu ka helay madaxweynaha wadankaasi oo Master Uhuru Kenyatta kulan gaar ula qaato. Dhinaca kale, mar kale ayay ciidamo dheeraada geysay xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo maamulka Jubbaland, kaas oo ay dagaal ka ogan yihiin. Inta ay ku biiraan ciidamadaasi ayaa la qorsheeyey ciidanka wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Banyaaley. Ciidamadan oo ay ka qaadeen Jubbaland magaalada Dhobley ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 30 askari, kuwaasi oo lagu xoojinaya, sida la sheegay, ciidanka wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Janan oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Banyaaley, halkaas oo ciidamadiisa ay ku aruursan yihiin, maadaama dowladdu dagaal ay kula jiraan.